Munaasabadda loo qabtay furitaanka mashruuca biyo soo saarka Xunbaweyne waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, mas'uuliyiin ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta, madax dhaqameedyo, salaadiin iyo marsharaf kaloo aad u tiro badan. Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Rashiid Axmed oo munaasabadaasi guddi afuray ayaa soo dhoweeyey mashruuca iyo sida loogu baahan yahay. Dr. Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo ka mid ah injineerada mashruucaasi fulinaya ayaa xusay in mashruucan uu ka mid yahay deeqaha ay dowladda Imaaraadku ku deeqday Somaliland, islamarkaana ay sahankii ay qaadeen ay ku ogaadeen in deegaanka Xunbaweyne uu yahay goob biyo badan oo bulshada reer Soomaaliya ay ka heli doonto biyo ku filan. Maraya wakaaladda biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis ayaa xusay in mashruucan oo in badan soo taagnaa uu noqon doono mid anfaca bulshada reer Hargeysa ku nool, wakaalad ahaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo gacan ka geysta mashruucaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ka mid ah wasiiradii u xil saarnaa biyaha mashruuca Xunbaweyne, Masale Maxamed Biixi Yunis, ayaa tilmaamay in biyuhu ay yihiin nolosha koowaad ee bini'aadamka, waxaanu ka codsaday inay gacmaha la isqabsado sidii looga meerdhalin lahaa mashruucaasi biyaha. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waracadde ayaa dhankiisa u mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Kuwait doorka fiican iyo deeqaha wax ku oolka ee ay Somaliland ay ka hirgeliyaan. Wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire ayaa sheegay in nabadgelyadu ay tahay ta suurto gelinaysa in bulshadu ay hesho arrimaha noloshooda ku xidhan, gaar ahaana biyaha. Waxaana wasiirka qorsheynta qaranka intaasuu ku daray in dowladdu ay dadaal ballaaran u gashay horumarinta dalka iyagoo kaashanaya dowladaha ka caawiya dhanka deeqaha. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa isna waxa uu sheegay in Somaliland ay maanta u tahay guul maadaama ay ka dhabeeyeen furitaanka mashruucaasi Xunbaweyne. Waxaana wasiirka warfaafinta uu xusay in dowladda iyo guddidii wasiirada ahaba ay ka galeen dadaal badan hirgelinta mashruucaasi biyo soo saarka Xunbaweyne, isagoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii sanadkii hore ee 2014 markii Imaaraadka Carabta uu tegey uu ballan qaaday in biyaha Somaliland ay noqon doonaan kuwo bulshada reer Somaliland anfaca. Waxaana ummadda reer Somaliland u jeeda in noqdaan kuwo u midooba danahooda gaarka ah. Alfalaax Al-Axbaabi Abu Suldaan oo ah mas'uulka ugu sarreeya ee ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana u mahadnaqay dowladda Somaliland iyo mashaariicda horumarineed ee ay Somaliland ka hirgelinayaan. Wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle ayaa u mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta ee deeqahan danta u ah ummadda u qabanaysa ee biyaha Xunbaweyne ay ugu horreeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa gabagabadii hadal uu ka jeediyey munaasabadaasi dhagax dhigga ee bilowga mashruuca biyo soo saarka Xunbaweyne waxa uu sheegay in wax lagu farxo ay tahay in bulshada reer Hargeysa ay helaan biyo ku filan, isagoo xusay baaxadda bulshada reer Hargeysa ku nool amase ku dhaqan iyo biyaha ay helaan inay kala badan yihiin. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland intaas uu ku daray in mas'uuliyadda biyaha ay qaranku iska leeyihiin, bulshada looga baahan yahay inay noqdaan kuwo u midooba inay helaan biyo ku filan oo ay oo ha qabtira. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gabagabadii waxa uu dhagax u dhigay barkadaha kaydka biyaha lagu kaydin doono ee laga hirgelinayo magaalada Hargeysa.
Furitaanka barnaamijka.